Waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab barqanimadii maanta ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, kadib markii dabkani uu ka dhashay booyad kaalinta shidaalka ku shubaysay. Goobtan oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa u soo gurmaday ciidamada kala duwan sida booliiska, nabad sugidda, milatariga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Taliyaha booliiska qaybta Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa ka warbixiyey sida gurmadka goobtan loogu sameeyey oo dabku ka kacay, wuxuuna sheegay inuusan geysanin wax khasaare nafeed ah.
Booyad sida shidaal tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii generatorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah, waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Intaa waxaa dheer, wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisii iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan, labada haamood oo dabkii gaara maahane wax khasaaraa oo kale macal shidaalkii gudaha ku jira waa caafimaad qabaa.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo goobta gaaray ayaa xusay in magaaladu si degdeg ah ugu baahan tahay dabdamis si looga badbaadiyo khasaaro noocan oo kale ah oo mar kale dhaca.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo, soo jeediyo dadka maaragtay ganacsatada oo ama deegaankan degan amase deegaano kale ku maqanay halkan jooga. Waxaa dhibaatada intaas la-eg ay u dhacaysaa mar walbana ay hadda ka horan u dhici jirtay, haddeerna inay u dhacdaa ay suurtagal tahay. Waxaanaan haynin dabdamis. Waxyaabaha aasaasiga oo naga maqan ayay ka mid tahay. Wax walbaa shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdamis inaan u helno. Arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarucaysa. Maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa damdamis inaan helno oo aasaasiga ah, waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay, dhibaato badan ayaa dhici lahayd, dad badanaa ku barakici lahaa, ummad badan baa ku naf wey lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddiis, hadda dabkii waa la joojiyey.
Dabkan ayaan ku fidin goobaha ka agdhow halka markii hore uu qabsaday, taasina waxaa lagu sameeyey ka hortag iyo damin. Mana jirin wax khasaare nafeed oo uu geystay marka laga reebo burburka hantiyadeed ee kasoo gaaray goobta dabka uu ka kacay. Xamdi Diiriye Cali, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.